Sahan boqolaalka jee kusii baaha qalbiga, cabilada cishqi ku sudho adan ku baaqaya. Heestaasi waxay ku timi
Bermuda yani wad.
Cajiib waxay ahayd. Heesi ma diyaarsanayn. Kumana fikerayn inaan taantaal inaan gabadh la heeso. Ya. Waktigaa aan ku jirnay baan deedna inan baan arkay cod fiican oo heesiisa oo heesteedii laga shaqaynayo, studio joogaa. Inankii muuqaalkeeda ka shaqaynayey waa ninkii la idhahdo Saami Cadde. Wuxuu haystaa channelka la idhaahdo Balambalis oo mulkiilihiisa. Marka waxaan arkay gabadh qurux badan oo cod wacan oo si cajiiba u heesaysa. Waan daawaday, cabaar baan daawaday. Ruuxa ku warsaami, heestan goor baad soo deynaysa? Hadhow baan soo gelinayaa buu yidhi. Coming soon baan hadduu diyaarinaya, coming soon buu markaa goynayaa, uu jaraya, ma garanaysa. Ii dir baan kuri coming soonta si aan usoo dhigto. Waan ka helay yani, ma garanaysa. Heestii baan Facebook dhigay muuqaalkii. Dabeedna mid ka mida fanaaniinta waktigan aan isku jiilka nahay, weliba caanka, ayaa markaa ii soo galay comment public-ga oo maxaa yeelay muuqaalkii inantan soo dhig uu ka bixinay oo si adag weliba ila hadlaya marka. Deedna waxaan isweydiiyey, warniyow, maxaa khaldanoo heestan iyo adig maxaa iska kin galaa baan muxuu kaastan sida adag kuugu weydiinaya mas. Dabeedna sidaas marka dhacday, haddana waxaan dib iska weydiiyey. Ninku wuxuu hayey masaajir aad leedahay buu hayey, WhatsApp buu kaa hayey, oo wixii allaale wixii platform isticmaalaysa oo dhan buu May kaala soo hadli karaa.
Gacanta ku hayay. Kaala soo hadli
Ha, kaala soo hadli karaa. Hadal xanaaqa ninkaan ka xanaaqay ayaa haddana waxa igu xigay iyadoo inantii ay inan abwaanadiina maagayso, isla inantan soo dhigi weyaad. Ay maagayso.
Maxaa ciladu? Ma heestaa? Maxay ahayd marka?
Waa heesta. Waxaa inanta lagu haystaaba. Abwaanaddu markaa markay soo dhigtay waxay tiri, waa inan abwaanad sheeganaysa aduu. Waxay tiri, waxay kuu soo qortay, anigu waxaan la rabay inantan maba garanayo ee anigu maxay heestana lama doonay, anigu waxaan la doonayay fanaanad waxaad hadal inantan ma garanaysaa
Inantii samaysay abwaanadaada markaa taa kule.
Ha. Hadal inantan aad u yar liidayay.
Way ayay ahayd.
Ayo qoraal saas oo weliba dad kale ma dad baa soo share gareeyey, ma inantaasaa nusu filow garaysnayn, ma garanayaan si igu soo gaadhay inantaa fi qoraalkeedaas. Meeshaasna markaa ka diyaarinay heesta, xanaaqan hadalkaa ka xanaaqay.
Baa tiri waan la qaadaya.
Ha. Ana la diyaarinay.
Waad u hiilisay.
Ha, waa 12 million bay maraysaa hadda.
Bismillah, maxaa ka mid ahaa ereyadii? Maxaa ka mid ahaa lax ahaan dad?
Xiisahan boqolaalka jee kusii baaha qalbiga, cabilada cishqi ku sudho adan ku baaqaya wakaade.
Waa si jeclaan lahaad noo sii wada heesta, aad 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 doon dhegeystay.
Markaasay odhanaysay, bilaahi jamashada intaa igu boriso waka.
Absolute way Khalid.
Fanaanka Khaalid Kamil ayaa waxaan arkayay maanta muuqaalkiisa in aad loo wareejinayay oo weliba baraha bulshada aad la iskula dhex qaaday. Khaalid Kamil oo gebi ahaanbo waxaa weeye yani waxaan dhihi karaa waqti faneedkiisii intuu yani waxaa weeye dalada fanka uu ku jiray uu aadka ugu raaxaysanayay, yani qisooyinka heesaha waxaa weye aadka loogu jecel yahay qayb ka mid ah ayaa macnaha wax laga weydiiyey. Waxaan arkayay Soomaalidii oo isla dhex qaadayso oo gebi ahaanba leh heestan fanaanada markaasi uu doonayay in yani waxaa weeye ay la daadihiso, misena yani waxaa weeye heesta isla talantaaliga ah inay isla qaadaan, mise waxyaala noocaas oo kale hadeerta uu ka sheekeynayo, mise heesta marka ayada fanaanadii in ayada loo dhiiba la rabay, iyo weliba qaabka heesta ay ku timid iyo fanaanka commentiga waxaa weeye kasoo bixiyey isku dagaaleen la sheegayo dhan. Soomaalidii waxay leeyihiin waa ninka Sharma Boy ahaa, xaaskiisa Malyumaanka ayayna ahayd. Waxaan arkayay Malyumaanka oo mayg toos ah ay u qaateen dadkii ree abtigeed ahaa, dadkii Isaaq ahaa. Waxaan arkayay mayg toos ah inay u qaateen gabadhii. Muuqaalkan kadib waxaan arkayay in la lahaa gabadhaa marka hore waan ogeyn Maslax Mideeyaa kan ahaa ka dhaansan jiray, haddana Khaalid Kamil waxa weeye waxa lagula dagaalaya waa la qabaa markay meelaha ururdi jirtay kan ahayd, waxyaaba noocaas oo kale ah. Hadal aanan afka soo mareynin waxaa weye bishimaha loo quurin in laga dhaho, qalbiga waxaa weeye aanan laga soo xadi karin ayaa waxaan arkayay in Dadki maanta baraha bulshada aad la iskula dhex maray. Anyway, gebi ahaanba hadalkii oo kooban, Khaalid Kamil horta waxaan doonayaa waqti faneedkiisa kooban inaan wax ka idhaahdee, laakiin waxaan ku hormarayaa gabadhaas horta Malyuun Maanka ah. Aniga horta si gooni ahaanaan u taageeraa, weliba shakhsiyadeeda wanaagsan, qalbiyadeeda wanaagsan, iyo weliba maanta markay dabeecad ahaan ay noqoto qofka keliya maanta fanaanada keliya ee ku dhex jirto fanaanada ummadda Soomaaliyeed ee generationka maanta jooga, weliba yani fanaan u ah, weliba fahansan markay noqoto maanta waxaa weeye shakhsiyadda ah. Bal fiiriya shakhsiyadda ah dadka yani in lagula dhex noolaado, yani qalbiga wanaagsan waa qofka keliya maanta kula dhex nool ee weliba noqoto yani waxaa weye qof yani aad waxaa weye ummadda Soomaaliyeed ay wada jecel yihiin. Weliba aniga waxaan sii jeclaaday hadda ka hor muuqaal walbana waan ku yidhaahdaa markaan duubaye, waxaan jeclaadaa gabadhaas akhlaaqdeeda inaan wax ka sheega iska dhaafo, xitaa waxaa weye wanaageeda inaan wanaag uun sii dul saaro ma ogiyi, waxba kama sheegi karo. Waxaan sii jeclaadaa hadda ka hor mar ay Niciimo Joker wiilay marna eedo u tahay, marna yani waxaa weeye ay ilma adeer yihiin oo Sharma Boy ah oo weliba Malyuun Maanka ninkeeda ah, mar oo yani waxaa weeye ay isqabteen ninkii ilka casa ah, Niciimo Joker ay afka soo goosanaysay, waxaasaa artuu caayeysay reerkii Majeertaana, xitaa waxaa weeye ay kala duldhacday xumaan oo dhan. Waxaan arkaya in Malyuun Maanka afka iska haysatay, aamusneed oo ay ahayd shaksi ku dayasho mudan oo ay lahayd aamusnaanta yani waxaa wax lagu dilaa, yani waxaa weeye silent is the best answer camal inay lehay, jawaabta ugu wanaagsan waa inaad aamustaa, kadib jawaabta kugu wanaagsan ayay noqonaysaa. Calaa kulli xaal, Khaalid Kamil horta waqti faneedkiisii waxaa weeye cidda maanta ay soo dagaaleen, cidda isqabteenbo, horta Khaalid Kamil isagaaba yani waxaa weye wuxuu u baahan yahay in la shaqshaqa fankiisa. Waa ninka keliya waxaa weeye fanaaniintii iyo weliba abwaanadii ummadda Soomaaliyeed maanta markay fan la sheego, magaca fan markii la sheego, qofka lasoo hadal qaado, markii fanaaniin yani waxaa weye fanaaniinta hore qaaraamiga markii la sheego, fanaaniinta haddeertaan joogto magacyada lasoo qaadayo ku jira. Weliba waxaa tu number one uusan noqonin, two-ga iyo three-ga lagama waayo, laba iyo saddex waxa weye fanaanka soo galuu ku jiraa. Waa fanaanka codkiisa halaasiga ah maanta qof walba uu iska jeclaado intuu meel u fadhiisto qaaci, yani inta loo shido loo dhokaalay, waxa weye noo tun camal adi un tumo, adigu noo qaad, in yani waxa weye fanaan keliya ay jecel yihiin Soomaalida in agtooda uu kasoo muuqdo. Laakiin fankiisa waxaa dilay waxay tahay balwad iyo waxa loo yaqaana qabiil. Maanta waa fanaankii intuu Muqdisho tegey sidaa arta loo wada jeclaaday, madaxa la saartay, waxaa weye la yidhi war maanta cun oo cab oo magaalada dhinac ka joog la yidhi, oo waxaa amnigiisa la sugayey meel walbo maray iyo tallaabo walbo qaada, waxaa la lahay maxaa jaabkaaga ka maqan, maxaad cunaysaa, maxaad cabaysaa, maxaa kuu qo, maxaa ku kulan lahaa. Markuu ka laabtayna waxaa weeye fanaaniintu waxaa arta u samaynayeen kadib candhuuf ku tufay wey. Fanaanka marka waxa dilaya waxay tahay maanta caqligiisa saliimkaa kama socdo, balwadiya intay dilootay dhex degtay yaa waxay ka dhigtay shaksi isaga dhanba gooni gooni ah, waa gooni u socod. Marka calaa kulli xaal waxaan leeyahay waxay tahay horta dad maanta yani qoorta la isku geliyo waa ka dhan yihiin Sharma Boy iyo ninka loo yaqaano Khaalid Kamil. Khaalid Kamil, Sharma Boy waxaa weye hadday maanta isku dhacaan kolley laba fanaano waxaa weye saaxadda fanka waxaa weye isku yani qaanad ku jiraan maaha. Ninkana waa nin yani waxaa weeye heesaa yani waxaa weye ummadda Soomaaliyeed codkiisa ay wada jecel yihiin. Ninkan waa nin rapper ah oo sidoo kale isagana markay dhanka rapka noqoto la wada jecel yahay, ee weliba dhalinta maanta joogto ay ku heestaan codkiisa. Haddaba marka isku qaanad ma galaan, isku meelna waxaa weye kama soo toosaan. Marka waxaan leeyahay in maanta qoorta isku geliyo reer comment ku dhiigliyaal in la yidhaahdo fanaankaas yaad u malaynaysaan isku gegeenayo ee heblaayaa kan ahaan jirtay. Yani horta qof gabar in la caayo xaashaa lillah. Waxaan dhihi lahaa afkiina waxa weeye ka dhowra in yani gabar maanta la caayo dumaashadeena, afkiina ha laga dhowro. Qabiil walbo kasoo joodabo gabdhaha Soomaaliyeed ha la ixtiraamo, xitaa midda xumaata ha la yidhaahdo madaxaad noo saaranta, respect oo ku istaaganahay salaanta ku saaranta ha la dhaho, laakiin gabdhaha la caaya ha la joojiyo. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya Khaalid Kamil iyo sidoo kale shakhsiyadiisa wanaagsan inuu dib mar kale usoo raajiciyo waan jeclaan lahayn. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya nimanka Liverpool ahaa meeshana lagu garaacay. Weli waxaan arkaya iyagoo beena penalty inta lisla gaaray rigoor rigooro ayaa macnaha waxaan arkaya kolley ayagoo la cunay oo gebiyaanba laga saaray meesha. Marka waxaan leeyahay bal muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.